Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkii Maxamed Cali. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran page iyo barta aan YouTube-ka ku leenahay, Maxamed Cali Media. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, follow dheh page-ka si aad nagu dhiirigeliso hawsha aan u hayno qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta inaan haddana ka hadlo arrintii brobagandada ahayd ee shalay baraha bulshada lagu waday, oo maanta halkii laga soo abaabulo aan helnay, ulajeedadii loo soo abaabulo aan helnay, macnaha laga lahaa aan helnay. Horta waxaa laga soo abaabulay Hotel Jazeera, waxaana soo abaabulay kooxihii Xaraash Qaran ee aa wada garanayseen, sida uu maanta afhayeenkoodii ninkii Ridwaan ahaa ee reer Waqooyi, ee hadda ka hor markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaannimada uu waayey Somaliland iska dhiibay, baa maanta ka hadlay arrinkana. Horaan inkugu sheegnay, waa sadiq weyden. Waxaan rabaa macnaha loo soo abaabulana waxaa weye, waxay la xiriirtaa kow, Qoorqoor oo qaab cadiifadaysan oo qabiilaysan lagu yidhi: "Nin Habar Gidirahaa tahay, annagana raac oo Madaxweyne Farmaajo ka hor imow oo doorashada diid oo heshiiskii aad gashay diid oo annagana raac." Iyo idima raacayo, nin weyn baan ahay, qowl baan galay, mas-uul baan ahay, mas-uul Hawiye ma ahi iyo mas-uul Soomaaliyeed baan ahay. Dabadeed maxaynu samayn karnaa baa Mahad Salaadii raggii lahaa iyo kuwii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre. Waa la fariistay. Dowladda xaggee u noogu nugul? Xaggeen Qoorqoor kaga shidi karnaa? Xaggeen dowladda ku burburin karnaa? Xaggeen dowladda ka dhibaatayn karnaa? Xasan Cali Kheyraa soo booday: "Anaa ra-iisul wasaare ahaa, sirtii qaranka oo dhan hayo, anaa sirtii qaranka oo dhan hayo. Ciidan waata Etoobiya iyo Eritrea, Tigreega iyo dowladda Etoobiya isdagaaleen. Aniga waxaan diray ciidamo dhowr boqol ah oo Soomaali ahaan tababar u diray oo Eritrea, ilaa haddana way ku maqan yihiin, tababar bayna ku jiraan. Brobagandadaasaan adeegsanaynaa in ciidamadii Eritrea ee dhowrka boqol ahaa in dagaalkii la geliyey Tigreega iyo Etoobiyaan samaynaynaa. Sidoo kale waxaa loo baahanya in idaacadaha Goobjoog iyo Boqlojoog iyo Qurunjoog iyo kuwa social mediaha brobagandaystayaasha ah lacag inaan u qaybino oo ayagana ay ka hadlaan. Sidoo kale waa inaynu Gaalkacyo ka bilownaa kacdoon looga soo horjeedo maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoorna waa inaan ridnaa. Guriceel waa inaan ka bilownaa, meesha hubka hub aruursa ka bilownaa, Matabaan ka bilownaa, Dhuusamareeb ka bilownaa, Cadaada ka bilownaa. Dad aan howlgelinaa, dhaqaalana aan isticmaalnaa. Lacagtii ugu horreysay shalna waan idiin sheegay, $180,000 bay ahayd lacagta brobagandada lagu samaynayo, idaacadaha loo qaybinayo. Waxaana arrinkan iska kaashanaya sirdoonka Kenya iyo kooxdan Aljaziira degan ee jidya jahadiidka ee doorasho diidka. Waxay isleeyihiin Farmaajo ku dhibaatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay ku dhibaataynayaan, ayagana fursadday kaga bixi doonaan. Waxaan rabaa caddaymaha maanta aan hayno ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaaye. Kooxdii Aljaziira afhayeenkoodii waa hadlay, ninka la yidhahda maxay ahayto, arrinta ciidankuba ka hadlayba, arrinta ciidanka ee tababarkii loo geeyo ka hadlay. Waan idiin sheegnay waxaan kuwaan baraha bulshada ku jiro inaysan ahayn, waad ogeydeen in ay arrinkaani behind laga yahay, gadaal laga taagan yahay, waan ogeyn, waan idinla wadaagnay. Haddana iyadoo caddeyn ahaan haynaa, ninka la yidhaahdo Ridwaan oo afhayeenka kooxda Jaziira degan ee murtasaqiinta ah ee Kenyaanka hadafkooda iyo ahdaaftooda ku shaqaynayo ee duulaanka kuwa qaranka Soomaaliyeed, waa ka ninkii u shaqaynaya, waa hadlay maanta. Ciidamadii buu ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaq wuxuu u leeyahay asaga iyo kuwa la jooga inta meesha loogu tago lasoo xirxiro, la jaabeeyo sharci ahaan, hadduu dowlad haddii sharciga dalka uu shaqaynayo wey. Laakiin nasiib darro, weli dalkeenna waa nugul yahay. Wax badan oo ay dowladda ku dhaqaaqi lahayd oo sharcigu u fasaxayaan la taaban karin, sababa jiro nugeyl dartii ay dowladeenna weli ka kab ay tahay oo nugeyl tahay. Laakiin sharciga yowma min al ayaam waa lasoo taagi doonaa. Bal ila dhegaysta Ridwaan oo hadlayo.
Iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya, dhibaatada runtii ay soo food saartay. Arrintaasi baa si gaara maanta aan rabnaa in shirkan jaraa'id runtii aan ugaga hadlo. Waxaa runtii kulankaa shalay nagala qayb galay haween Soomaaliyeed Oo mas-uuliyiin ah oo noo
Waxaanu kaloo ka hadalnay arrimaha doorashooyinka. Waxaanu ka hadalnay
Shalaytaan shirnay buu yidhi, kulan baan shala lahayn, haween Soomaaliyeed baa noo yimid oo nala qaybsanaya xaaladii carruurtooda ku sugan yihiin.
Waxaan runtii si gaar ah aan uga hadalnay arrinta dhalinyarada tababarka ugu maqan dibadda, oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya dhibaatada runtii ay soo food saartay.
Okay.
Arrintaasi baa si gaara maanta aan rabnaa shirka jaraa'id.
Halkaasaan ugu gudbaynaa ninka la Ridwaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Maalin dhaweyte waa tuusan Baloosha hadlayay, mucaaradkuna ay hadleen, asoo afka mucaaradka ku hadlay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la qoray tababarada loo diro waxaa laga qoraa magaalada Galdogob, magaalada Buuhoodle iyo magaalada Caabudwaaq iyo Gadaa laga qoraabiyo. Maantana hooyooyin ayaa ilinta iyo xaaska iyo gabdhaa la soo arooriyo, tabeello weer cad loo xiray oo Gaalkacyaa laga mudaharaadaya. Qoraalkii ay soo qoreen ay baraha bulshada soo dhigeenna waad aragtay: reer hebel hebel Sacad, reer Hilowle, hebel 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 Lugayare, reer Hilowle, hebel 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 reer Qurdhaale unbaad arkaysaa. Raxweyn lama hayo, Digil lama hayo, Daarood lama hayo, Xawaadle lama hayo, beesha shanaad ee Jareerweyn iyo Madhibaan iyo Iswata lama hayo, Dir lama hayo, Isaaqeedi iyo waxeedii lama hayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadka in beenta in loo sheega la doonayo oo waxaa loo maanta in nagala dhadhacsiiya la doonayo, oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed masacad bay ahaayeen dhammaantood? Ciidanku mahabar Gidri bisay ahaayeen? Away Soomaalidii kale? Maxaa Garbaharey wiilasheeda tababar bay ku maqan yihiin? Qaarna Turki bay jiraan, qaarna xaggay jiraan. Maxay u mudaharaadi weyda? Maxay Buulo Burdo u mudaharaadi weyda? Maxay Jowhar u mudaharaadi weyda? Maxay Marka u mudaharaadi weyda? Maxay Baraawo u mudaharaadi weyda? Maxay Baydhabo u mudaharaadi weyda? In qorshahan qorshe laga shaqeeyey oo fashilmay oo liito oo dad aan caqli u saaxiibahayn ay ka shaqeeyeen waxaad ku arkaysaa. Lacag baa la diray, waxaa laga mudaharaadayaa meesha layaa Gaalkacyo. Bal ila dhegaysta, Gaalkacyana waa tane. Bal ummadda Soomaaliyeeday, Gaalkacyana ila dhegaysta, Gaalkacyana ila dhegaysta. Waxaa loo mudaharaadaya dhoocilo yar yar oo aan carruur dhalin oo qaangaarin baa halkan taagan. Qoorqoor ma rabnay leeyihin. Carruur kama maqnee, Qoorqoor baa xilka lagu haystaa. Waa meesha layaa Gaalkacyo. Gadiga kale ee Gaalkacyo, gadiga kale ee Gaalkacyo mudaharaad kama socdo. Caabuda mudaharaad kama socdo, Dhuusamareeb kama socdo, Balanballe kama socdo. Aan farshaxan lahayn, dad aan khibrad u lahayn ay soo sameeyaan waxaad ku arkaysaa. Gaalkacyaa laga Baraxley baa laga mudaharaadayaa. Ciidanka Soomaaliya dhan reer Baraxley bay ahaa. Ciidanka Soomaaliya bal ila dhegaysta, ila daawada. Okay, Qoorqoor baa nimankaani ku kacsan yahay. Sidoo kale marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan runta la wadaago. War Ilaahay baan idinku dhaariye, ciidan Soomaaliyeed ma 4.5 baa laga qoraa mise reer Baraxley baa ciidanka Soomaaliya iskale? Ma keligood baa Soomaali u badan? Digil iyo Midhif hadli maayo, Daarood hadli maayo, dadkii ay dhaheen ay degan yihiin Goldogob iyo Cabudwaaq iyo meesha la Buuhoodle hadli maayaan. Waxa hadlayo waa groupkan oo ninka aad garanaysaan ee fadhiyo Hotel Jazeera iyo qolooyinka mucaaradka ay soo abaabuleen. Halkaasay wax ka socdaan. Dadkana derbiyadaa lagu garaacayaa. Dadkaan meesha ka qaylinaya carruurna kama maqno, waxna kama maqno. Waxaan rabaa marka intaa markaan ayaga kaga gudbo, marka caddaymaha isu soo tarayo bal inaan inla wadaagnaan doonaynaa. Nin oday ah ka tirsan xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle oo nin weyn ah oo wiil uu dhalay iyo miduu adeer u yahayba ku jiraan meeshaas oo la hadlay, ila dhegaysta asagana.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilifi. Waxaan ka warbixin rabaa dhallinyaradii
Waa Xildhibaan Maxamed Cabdulla Fiidow waa la yidhahdaa, waa nin Jowhar buu joogaa, carruurtiisii buu la hadla, waa nin reer Shabeelle ah. Wiilkiisa iyo wiil uu dhalay ayaa ku jiro meesha, iyo carruur ilmo adeer u yaha ku jiraan halka ayaga ciidanka tababarka aaday.
Ama khatar ku jiro.
Wuu ka hadlayaa, dhegeysta, nin weyn wey, daawada.
Hurdino habeenkii soo taagan. Anigu Eritrea ma joogo, dadka murugaysanaan ka mid ahaa. Aniga ciyaalkaygaa meesha jiro. Maantaan la hadlay, waxaan weydiiyey noloshiisa keliya ma weydiin, waxaan weydiiyey ciidamada hal meesha la geeyey, dacfado kale iyo xerooyin kale iyo dad laga qaadi karaa ma jiraan, ma iska warqabtiin dhibaatadana halkaan laga sheegaya wixii ka jira ii sheegaan ku yidhi. Ayagoo lix iyo afar aan wareystay intay ka dhexaysaa, way isaga markhaati kaceen inay wax ka jiraa aysan jirin. Marka nimanka warkan siyaasaday oo ka dhigay sidaan, marna waa xaasad, marna waa qarandumis. Mar waa xaasadoo inta ciyaalkaasu tiradoodu dhan tahay oo hooyadii dhashoo dhan ay ka naxiyeen ama hurdin ilaa dhowr habeen. Marna waa qarandumisoo ciidan intaas leegay qalbijab ku rideen, ciidankiiyay siyaasadeen, kuwii soo gelayay kuwii joogay qalbijab ku rideen. Waxaan leeyahay marka warkaas waa been, warkaas waa been. Nin kastoo hadalkayga maqlayo amba muuqaalkayga fiirsanayo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi ubadkaygaa jiro. Maantaan la hadlay, hadda Eritrea ma jooga anugu, laakiin ciyaalkayaan la hadlay. Meel kasta waa laga yimid oo qof kasta ilaa maantay taleefanaan ka bixi lahaa. Marka waxaan u soo fadhiistay inay hadalkayga oo ilaa qof qof ulama hadli karee.
Warkaasi waa been, warkaasi waa been. Nin kastoo hadalka, nin kasta oo imaqlayo, warkaasi waa been. Carruurteeda waa la hadlay, way nabad qabaan, dagaalna ma
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wallaahi bilaahi tallaahi ubadkaygaa jiro, maantaan la hadlay.
Wallaahi buu ku dhaaranaya, qof muslima wey, ubadkaygaa jiro, wallaahi buu ku dhaaranaya. Bal Ilahay baan idinku dhaariya.
Laakiin ciyaalkeen la hadlay, meel kasta waa laga yimid oo qof kasta ilaa maantay taleefanaan ka bixi lahaa. Marka waxaan soo fadhiistay inay hadalkaygu ilaa qof qof walma hadli karee, inay hadalkaygu deeqo oo qof kalu maqlo oo arko oo qanco.
Aad iyo aad inuu qanco ayaan usoo istaago le. Aabbaha kheyr Allaha siiyo. Waa beer wax dhalay, been baa loo sheegay, propaganda loo sameeyey. Waxaan rabaa marka haddana ummadda Soomaaliyeeday, waa taa Jowhar laga hadlay oo dadkii Jowhar, ciidamadii, dhalinyaradii, waalidiintooda waa tay dhaheen annagu wax naga maqan oo Ilaahay oo untay ma jiraan. Maamo kale oo hadda ka hor gurigeeda lagu garaacay oo ayadana la yidhi ilmahaagii waa dhintay ee hadda hadlayso waa tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ruqyo Sahal
Balala daawada.
oo ka hadlaysa wiilkeeda dhibaatadii ay shala ka hadashay. Wiilkaygii layla hadalsiiyey inuu nabad qabo, asaga iyo asxaabtii kale oo la joogay. Wiilkaygii waan la hadlay, wax dhiba ma qabo i dhahay. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Wiilkaygii oo maanta layga shaafiyey, raggii aa maxay tahay dowladdii aan u haystay oona idhi wiilkayga adinkaa shalay iga qaaday, iga afduubay, meeshaad geyseen rad iyo raaq oo inaad ila hadal siisaan ama aad meydkiisa igu samarsiisaan ama geeridiisa igu samarsiisaan ama noloshiisa igu samarsiisaan. Maanta noloshiisa la igu samarsiiyey. Wiilkaygii wuu ila hadlay, waan waraystay. Wuxuu igu yidhi: "Hooyo, aniga waa nabad qabaa, waan ladanahay, sidaad ila jeceshay baana ahay." Ragga ila jooga anigu dadkoo dhan hebel ma dhihi karo. Maxay ahayd, waxaan weydiiyey ilmaha deriskayga oo raacay, mid mid buu iigu sheegay. Wuxuu dhahay intaasoo qof baan isku meel ku noolnahay, midna dabaqa sare uu ku nool yahay, laba waa iskula noolnahay, meel baan iskula noolnahay, waa nabad qabnaa. Marka maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaan aad iyo aad u faraxsanahay oo faraxsiga aan faraxsanahay Ilaahay subxaana watacaalaha aan u mahad celinayo oo mahaddaas iskale, iyo ninkii antaan shala u cabtay maanta yiri maxay ahayd wiilkaagii baan kula hadal siinaya, cabashadaydii iiga jawaabay ayaa mahaddaas iskale. Marka waxa hooyooyinka kale oo dhibaataysan oo ilmahoodii waayay, aabbale, maxay ahayd, hooyale, ehelle, waxaan u sheegayaa maanta inay maxay ahayd dowladdu ay ka hadashay oo tiri ilmahaasi way nabad qabaan. Qofkii maxay ahayd idaacadda ka hadlan aan aniga ahaa oo la yiri maadaama adiga aad ka hadashay, maanta annagaa kaa qancinayna, maadaama aad maxay ahayd noo cabatay oo tiri ilmahayga geeri iyo nolol meel ku sheega. Maantana waxay dhaheen geeri iyo nolol midkii adigoo aad diyaar u ahayd maantaad haysaa. Wiilkayga nool baa layla hadalsiiyey oon codkiisa.
Ciidankan asaga prime minister ahaa ee tababarka u diray xogaha qaranka oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee jawaasiistii la wadaagayo, Asaa uu wix maanta been soo sheegayo oo hooyo beer wax dhalay oo gurigeeda joogta lagu gargaraacayo, la leeyahay ilmahaagii baa dhintay, oohin af labadeed ay islaamiya furanayaan, taasoo kursigaa lagu doonayo. Ilaan lama tartami karee, ilaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama tartami karee. Khaaino qofka mar haddii aadan la tartami karin, si alla sidii lagu burburin karaa lagu burburinaya dowladda. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed way dhiiran yihiin, way dhiifoon yihiin. Shacbiga Soomaaliyeed arrinka khatarta ah ee sirdoonka Kenya iyo sirdoonada dowladaha Carabta sida Masar iyo sirdoonka Imaaraadka ay dabada ka riixayaan ee la doonaya in qarnimadeennii lagu fashiliyo, in dib noogula celiyo dagaaladii sokeeye ee dowlad la-aantii ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay meel hagu soo wada jeesato. Allahuma ballaqtu. Waan aragnaa xaalka meesha u maraya maanta. Waxaan ku celinayaa, ciidamada qaranka Soomaaliyeed qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan bay ka kooban yihiin, qabiil gooniya ma laha. Caawa waxaan arkaynaa beel keliya kooxa barogaamaystayaal ah in dadkoodii ay abaabulayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ilaa Milowya Cadda ilaa Raas Kamboni baa laga qoray, ayna ka kala yimaadeen. Ciidankan hadda tababarka markii loo dirayo, dowladdan ay diraysane, shuruudaha lagu dirayo waa in maadaama ay argagixiso dalku joogto, qofka la qorayo, askariga xoogga dalka Soomaaliyeed loo qorayo, waa inuu qof aan la sugay oo aan weligii argagixiso ka mataqaana ka mid noqon, damaanad nabadoonkiisa iyo ugaaskiisa ay damaanad ka yihiin ayaa la qaataa oo dowladda qaadanaysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladda intaasoo jaranjara soo martay oo askariga ay qoraysay damaanad ku qortay oo odayaashii nabadoonadoodii iyo ugaasyadoodii ay qoreen iyo xildhibaanadoodii, ma in la tahay Etoobiya oo 1 milyan oo ciidana haysato inay inooga baahan tahay ciidan oo ay khayr mas-uulnimadaas maanta dowladdeennii iyo madaxweynaheennii iyo wasiirkeenni gaashaandhigga uu samayn karo? Waxaan leenahay xaashaa lillah. Tani waxaa lagu doonayaa siyaasad, tani waxaa lagu doonayaa in dalka qalqal lagu geliyo, tani waxaa lagu doonayaa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu qabiilayo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed gala waa lagu caayay oo sanbilooshaad maqlayseen beelo gaar ahaa inay ahaayeen, haddana beelo gaar ahaa ciidamada qaranka sheeganaya. Marka macalinow alif wax ma leh iyo waa leeyahay adinkaan inka haynaa xaraash qaranow. Shalana shalana inaad tidhaahdaan ciidamada la qorayo Buuhoodle iyo Goldogob baa laga keenaa, maantana inaad tidhahdaan ciidamadii waa beel gooni ah, weliba waa beesha Sacad iyo Habar Gidir weeye, waa ciidanka la qorayo ee ummadda kale ay Soomaaliya daawanayso, ee qabaa'ilaadka waaweynaa Soomaaliya in daawanayo, wax la aqbali kara ma. Waxaan leenahay isku duuda oo caqliyad la imaada gadmayso, caqliyad gadmaysa la imaada. See lagu heli karaa? Su-aasha in la isweydiiyo mudanaa waxay tahay, ciidan dhibow ku jiro, dal shisheeye joogo, oo xero ku jiro, oo aan taleefon haysan, oo aan Facebook haysan, see akhbaartoodii lagu helay? See lagu helay inay dagaal galeen? Yaa soo sheegay? Waxaa la rabaa in la isweydiiyo oo maskaxdu shaqaysaa la rabaa. Anigu marka waxaan leeyahay, beentaasi been soconaysa maaha, been gadmaysa ma ahan, waa fashil. Saakayso Baraxley bay ku soo gabagabowday oo saaka inta lacag loo diray Baraxley gabdho masaakiin oo yarna da'dooda ay ka yar tahay 20 oo madaxa baasha loogu soo xiray in la yidhaahdo ordaha mudaharaada, ordaha Qoorqoor mucaarada. Waxa loo socdana inay Qoorqoorta horaan kugu sheegin. Aniga marka waxaan rabaa inaan u sheego runta, Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, ma ahan madaxweynaha Hawiye, ma ahan madaxweynaha Habargidir, ma ahan madaxweyne Hiraab, waa madaxweyne Soomaaliyeed ee Galmudug. Galmudugna ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Kuwa isla haysiinaya ducafada ah waxaan leeyahay, war miyiidan ma ilowdeen in Galmudug hadda ka hor aad sheegateen oo Caalin iyo Kiimika iyo Cabdi Qaybdiid halka ay fadhiyeen? Xaggey aaday Galmudug? Markii Soomaaliya ku dhan tahay ayay Galmudug tahay ictiraaf caalamiya ay mid dowladeed haysataa, madaxweynena saasaa lagu noqon karaa. Galmudug waxaa Galmudug lagu yahay markay Cabudwaaq iyo Balanballe iyo Dhabad iyo Galinsoor iyo meesha la yihahdo Baraxley iyo meesha la yihahdo Hobyo iyo Ceeldheer dadkeedii ay ogol yihiin baa Galmudug ay noqon kartaa. Laakiin Galmudug xaafadaysan malaha. Waxaan leenahay wax caqliga geli kara maaha, waxaydna lahaynna ha sheeganina. Dowladda Galmudug ummadda Soomaaliyeed baa iskale, dadka Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa.
Waa maamul Soomaali leedahay. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan baa degan, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa degan iyo beesha Shanaadba waa degan yihiin. Madaxweynena wuxuu u yahay Soomaaliya o dhan buu u yahay. Waxna kama qaadi kartaan, waad ku fashilmaysaan. Wixii mooryaanana insha Allahu gacan bir ahaa lagu qabanayaa, waana la soo qabanayaa, waana la soo afjarayaa biidni Illahi kariim. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ha laga daaya maran habaabka, ha laga daaya maradadooda, ha laga daaya dhibaatada. Fashiluu baad ku dhammaateen, fashiluu baad ku dhammaateen. Ciidankii qaranka ee Soomaaliyeed ee Eritrea lagu laayay adhaysan Baraxley bay ku dhammaatay, qabiil jifay noqotay malaha. Marka ciidamada qaranka o dhan waa Baraxley. Ummadda Soomaaliyeed marka waa inay arrintaa ka digtoonaataan leenahay. Reer Galmudug marka waxaan le ugu dambaynteeda, reer Galmudug meel walbaad joogtaan u istaaga. Dhagarqabayaasha jawaasiista doonaya wixii aad dhisateen ee adinku aad lahaydeen inay ka burburiyaan doonaya, hal meel uga soo dejisto, gacan biran iskaga qabtan leen.